Caruurta iska daa, carruurta maad walaala. Wadada la jeexay. Haddii kale wallaahi mid baan idiin sheegaynaa. Reer Kulmiya soo dhawaada walaalayaal. Doorashadu waa layna kaga shubtay, buurta kala jeexay maynu gelaynaa. Ama labada buurada Naasa Hablood baynu dhakada uga baxayna, halkaas dadka soo shiidaynaa. Murr. Ya. Shaashada garaaca, life kolka inoo qarxiya. Aan cabaar iska caweyne. Madaxweynaha cusub way la shaqaynaynaa, ama la seexda ama la isjiijito, waxba naga magelin. Way la shaqaynaynaa insha Allah. Waynu isdaba taagaynaa. Inaguna buurta kala jeexan galayaa, Naasa Hablood fuulayaa. Yaa waa nin unigu siiya suun baynu yeeli, rag tala kama soo dhamaatee. Yaa mid baan idiin sheegaya, reer Hargeysaan la hadlaya, reer Hargeysow, ilmaad reeya. Saddexda xisbi ee qaraxaan sidana maarata, xisbi ka mid ah caasimadda Somaliland naga bedesha. Xisbi baanu siinaynaa caasimadana siiyan, bari baanu geysanaynaa. Ya war meel soo ahayd dee. Waxay ninkan iyo naagtaas hayste inaad geema ciyaaraha iga daaya soo qabsana. Sanaaduuq baan tirinaya mise geem doonaan la ciyaaro dadka madada waana baa waraaqaanaan kala guray maad arkay. Codka Muuse Bixi baa leh. Wallaahi Sacad Muuse waa laandheerayaal, wallaahi waa laandheerayaal. Ninkii doonaa iska hadlaya. Yaa 91-kii ma garanaysa, innagoo caagacada sanka duuf ku leh baynu soo galla. Ciidanka ugu horreeyay mushaarka u qoday. Xaggaad joogtay markaa? Iska ciyaaraysa walaal. Iminkaad ka soo toosisay horta ka soo kacay sabsad le Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Rag baa tabcday baasha, rag baa baasha biyo ku shubtay. Waa ku siiye, waa ku siiye. Maxaa beenaala? Wallahi waa iga dhabiya bilaah. Ciidanka ugu horreeya Somaliland lagu aasaasay Ibraahim Dheera mushaarkiisa bixiyey. Xagaad ku noolayd berigaa? Qabandi baa cunaysa soo ma? Qabandi qac iyo gelle iyo waxaan la garanay. Yaa ninka walaalkaa libtiisa waa la qaraaniyo dugsiyo. Wallahi ma shaashada inoo garaaca. Yaa nimankani inaa lillaah waa lacag magaranaysa, doolarkay dacalka ka sawiran yihiinoo Ilaahay lacag buu siiyey. Dagaalkii 77 baa wallaahi markii la galay Soomaaliya, shidaalkii iyo wax walba ka go'ay, iyagaa markab nolol shidaala keenay. Wallaahi dadku way ogyihiin, waa taariikh sugan, waa true story, anaa markhaati ka ahaa, iweydiiya dee. Ya waa dagaalkii Kaaruhu jiiri doona, dagaalkaas Kaara xitaa jira berigaa. Mid baa wuxuu kuleeyahay Araboo kaca. Marka ma leefkayga yar baad ku kacaysaa? Ma waanantiid ha ku kicina, Ilaahay ka cabsado. Ayoy, ciddii fiilada ay soo qabsatee.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhow.
Ilaahay mahad ii sheegtayna.
Inaad dee isbitaalku ma jiro, soo kor fadhiya maa ogsideed su-aasha ay weydiina, maxaa haysaa?
Maasha Allah, maasha Allah.
Ya haye, sidaa dareemaysa tan iyo intii
Waa bixisay soo maaha?
Ha, waniga habaalisa aniga biliyey.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Way taas.
Idinkala noqon maayo insha Allah, bal iga war haya walaalayaal. Dee tacab badan baa iga baxay Cabdiraxmaan Ciido, adiga ogaaye. Ya.
Dee maya, adigu filada kamid baa timid, ma garat?
Kama mid yahay, mucaarad baan haynaa, waa iska kaftamaya. Ya.
Ya.
Su'aalaan ku weydiiyo.
Ya.
Tan iyo intii kursiga ku fadhiisteen ka war, kursiga ka war.
Horta niyow, runta haddaan kuu sheego.
Hee.
Kursi Kursiga waxa aniga shakhsi ahaanteeda iga xumaa oo uga farxad badana kursigaas. Jeegaantii inay burburtay, baashi jeegaan tahay. Taasaa aniga kursigaba iga awood badanba.
Ma taasaad ku faraxsan tahay?
Wallahi runta ku sheega wey. Kursiga maaragta, kursigu waa yimaadaa waana la helaa. Laakiin balaaya hadday iska kaa bahaysato.
Wallaahi
Ilaahay hadday iska kaa raacdo
Wallaahi seeda xaasid baad ya.
Wallaahi maahi.
Wallaahi xaasid baad.
Wallaahi maahi.
Maxaa labada walaalaha aad u kala diraysaa ya?
Haddaan yaan walaalo ahayn.
Dee haye, calag adna maad noo timaado nala heshiisid oo tiraa mar midkeema mar hala saaro, labadii horena maad kala dirto ya.
Bahashu sidan bay ku macaantay niyow.
Yaa kula kartabe awal majeerteen baa ku dhalay soo maaha?
Tag wareogay dhaleen.
Dee haa, waa halka jalfista ka soo baratay.
Aniga waxay dhaleen reer Musaadan musaacraab baaqayna musaacra kale reer Musaadan nima leeyahay reer Musaadan. Xasankeed waa maqash.
Adu musaareeta, adu musaareeta ya.
Ina gabosa anigu ah.
Ah, soo dhow, soo dhowaa waliba insha Allah laakiin jigaat waa iska samaysmaysaan adana waa caadi insha Allah ya.
Kursiga maaragta, kursigu way waa calafkaasi, ma garata? Kursiga layskama yimaado baalka kursigan maaragta layskama yimaado. Bahashan jeegaanta ee intaas naloo qaylay ayaa iiga xumayd, kursigaas helay maanta ayaa iga farxad badan wallahi hadda horta kuu sheeg, ma garata?
Waan garta.
Ma garata? Maadaama imika jeegaanta xag kala wareegtay, xag kala wareegtay, cashuur dhaaf badan baan sameynayaaba. Xabadii kiishkii bariiska lagu cashuurayay $2 $1 baan dhigayaa qolyaha barjaalada, ma garata? $1. Caagii saliidda ahaa ee ahaa 5 cents waxaan ka dhigayaa 10 cents ayaan dhigayaa, ma garata? Bahashaan jeegaan sii soo noqon. Wixii edab daraa, wixii bilaa abaala, waxaana aakhira u dirayaa, ma garata?
Sug aan kuu soo qabta ninka biyo kula gogoa waxaad samaysay nin waxaan u dulqaadan maya dhigi waan dhaga barjoobeeyey waryahay.
Kursiga taasaa iga xunaan, iga xumayd, ma garata?
Ama waxaad leedahay imika jeegaan daba samays mayso ya.
Sheegaan si jeegaan baan la noqday anigu dee. Aye, aniguna ku qabsan maayo hadday kaberikaas hadday soo daystaan ilaa kaberi baa keensadaan ama nimankaa jeegaan la noqday ku qabsan maayo. Qaado kaberigee rabtaa, qaado. Aye, maxaa rabtaa? Cashuur dhaaf qaado. Aye.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Maxaa doonaysaa? Beeyada qaado. Maxaa rabtaa? Falay.
Warta sug.
Aye, siida.
Nimanka habara waree laandheera ah ee China ah hadday jeegaan la samaystaan Samaroon ka war.
Niyo dee jeegaan waa leeyahay, ma anaa ugu dhow jeegaanta, xagga jeegaanta anaa horta aniga ummadda kale inaga dhexdeena maaha, ummadda kale ima diidana moogta.
Way ku diidato.
Ummadaha Ilaahay Soomaalida maaragta.
17kii waa lagaa codeeyey.
Yaa iyaga coday codkaagu ahaaye.
2017kii Samaroon xitaa way kaa codeeyeen.
Wax yar bay iga heleen wallahi. Anaa ku horreeyey 17kii Boorama, ma garata?
Ahay, wax yar baa ku horreysay, wax yar.
Wax codka aakhira laiskugu diray codkaagu ahaa niyo, codka aakhira laiskugu diray, laysku cadaabay, laysku habaray kaagu ahaa. Maxaa hadda maxaan hadda u raayay? Kaagu ahaa baalku niyo hanawaale.
Waan gartay.
Haa, adiga arkay hadda qolal badan waxaan arkaysaa dagaal ka socdo. Meegagii iyo rabshadii annaga xagga iyagaba xaggiinaa dagaal ku socdaa, ma garata?
Inaad su'aal baan ku weydiinaya haddaba siyaasadda ku saabsan, maadaama taladii dalka aad qabsateen, heshiiskii MMU ga hasaad ka yeelaysaan?
Weli ow iminkaas haddii uu dalka dan u yahay wuu soconayaa, laakiin hadduu yahay bahal baddaada aan qaato, baddaada aan iska qaato, Ciidan military aan keensada meesha inaadoo heshiiskaasi shaqayn maayo, mana yeelayo, mana ogolaan doono, waayo shacabka Somaliland ayay u daran tahay ciidan iyo xabashi meesha loo keenay, ma garata? Laakiin haddii aqoonsigu dhab yahay, baddana ay imanayaan niman business imanayaan, waa okay wey. Laakiin military keensanaya, aqoonsi ma jiro, ciidan baa keensanaya. Inaadana wax taas adiga rabtay qofka aqliga leh ee reer Somaliland uu yeeli karayo ana cadow waddankaaga soo degsado, baddaada si bilaasha, waa ku aqoonsanaya. Waxay aqoonsan karaan anigu ma aaminsan aqoonsigaas, laakiin anigu waxaan aaminsanahay haddii ay business ahaan u imanayaan oo contract tahay 50 sano weliba maaha, ilaa 20 sano ama 15 sano ama 30 sano, wax noocaas oo kale ah, oo weliba lacagta ay sii horumarinayaan, dhaqaalaha ay sii horumarinayaan, yes.
U yarkaadi.
Laakiin dhaqaalada
Inaadeer, iminka tusaale ahaan Muuse Biixi oo 50 sano ayuu yidhi, oo weliba aqoonsi la isku aqoonsanayo, waxna ay noogu darayaan oo sheerarna aynu ku yeelanayno, maxay ku kala duwan tahay? Imika lacag baad sisanaysaa.
Waaya, xilligaa la taaganahay aqoonsi aniguma haysto, ma garanaysa? Haddii ay tahay business tahay, waxan ganacsi tahay, aan kala faa'iidna ay tahay, yes, waa ogola. Laakiin military meesha kuu soo dhoobaya, military anigu yaa iga kicinaya waxaan?
Dee anaa jooga inaga celinaya, anu maxaan qabanaya ya?
Wallaahi in adeer, ku degdeg maa waxaan ku degdeg. Aqoonsi baan rabaa, baddaydaa bixinaya. Adeerow, macquul maaha, waxaana dhibaatay kuu keeni karaysaa, ma garata?
Waan gartay.
Military yaa kaa kicinaya? Itoobiyaanka iyo Yuhuudda waa isku mid, waxba isma dhaamaan, waa yuhuud kale marka.
Itoobiyaanka waa walaaladeeni.
Walle adigu kuwaas, adigu kuwaa maaha.
Wallahi waa walaaladeeni, wallahi Soomaaliya kole iyaga iga dhow markaan run sheego, been sheemeeyey. Anu waxba lama dhuto, waxba lama dhuto, xagga cusur baan ku ah ya.
Liyow, anigu waxaan aaminsanahay qofka af Soomaaliga ku hadlaya iyo axmaarkaas inaysan isku mid yahay. Aniga ninka af Soomaaliga ku hadlaya, saxanka bariiska hadda magaalada Minnesota deganahay, waddada gaarigu hadduu iga jawaano soconaya, qof Soomaaliya waddada maray waa istaagaya markiiba. Daarood ha ahaado, Hawiye ha ahaado, cidduu doona ha ahaado, wuu iga istaagayaa, qabowga waa iga qaadayaa. Haddaan lacag haysan gaariga wuu ii taw garanayaa, ma garat?
Dhegeyso.
Laakiin
Dhegeysan, sheekooyinka sheekooyintii baanu aqanay, khanaayada gaadhada isku boqol gahay dhaafaanba adiga war iska soo lugana maqlaysa. Dhegeyso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaa Soomaaliya raaci lahayn xitaa kililka toddobaad inay noqonaan ka jeclahay oo Itoobiya ku biirnaba.
May, raacitaanka ma Raacitaanka meel naga dhig, taa meel iska dhig.
Wallahi. Wallahi waa ku dee meel baa ku sheegaya. Anigu Soomaaliya intaan la midoobi lahaa, Itoobiya anoo raaco ku biiraa lii qaatay oo igu wallaahi.
Oo kaa dhabaa?
Haa wallahi, xaqiiq waaye. Mid baa kuu sheegay maamada.
Walaal nafta.
Maamada waxay ahayd, mataqaanaa, maalinba ninka is haysaan baa cadowgaaga walaalkaana ahaaday. De horta cadaawaddu ma aha shisheeye sukay ma kala lahaa. Maalinba ninka isugu kii jirto ee xabad imika tusaale ahaan doorashaynu qabsanay Soomaaliya iminka maxay lahayd? Muxuu lahaa wasiirkii arrimaha dibadda? Muxuu lahaa?
Way diidanaayeen, way diidanaayeen.
Ya.
Way diidanaayeen, way diidanaayeen.
Itoobiyana walaalada Etoobiya magaranaysa inaad tibidha waa magaranaysa way soo hanfaliyeen. I love Ethiopia. Ya.
Kan Itoobiyaanku kaa Xamar joogay adiga isku mid isku suweynaya arkaa, ka waran?
War waxaa inta laga daysa dalkii su'aalaan ku weydiiyey, dal baa dal mid baan kuu sheegayaa. Hadalka aan kusoo arrintaa kusoo siyaasadda kusoo noqon.
Sii
Maalintii uu wareejinayay ninkii odayga ahaa Daahir Riyaale muxuu yidhi?
Si wacan buu la dardaarmay ninkii loo jiray, Ilaahay u naxariistay, madaxweynaheena hore, ma garat?
Haa, markaa wuxuu yidhi dal mid ah iyo dad midaan kaaga tegay, soo ma odhan?
Ah.
Annagu waxaan maanta waxaan ku leeyahay dad soo jeeda oo aan la jiidayn oo la dhegta waxba loogu sheegin baan kaaga tegay, ilaali.
Aniguna waa qaatay. Anna waxaan kuu sheegayaa.
Ha xalaaqaya.
Anna waxaan kuu sheegayaa.
Rag talo kaftalaynaa.
Anna waxaan kuu sheegayaa in aanan shacabkayga ku hadlaynayn balaayo ku soo duushay deegaanada shacabkayga, cidtaa taabatay, cid soo gashay inaanan aana u daynayn. Kan reer Somaliland buu u dhashay, Iyo uma dhalan.